Dhibaatada dhan walaalkeed noo soo gudbiyey. Horta aadaa kaaga mahad celinayaa ee Marwaan. Markaan dhe afka anagu i gogo'ay, Axmed Turkina dhibkaasaa loo geystay. Barnaamijkaas waxaa fajac nooga dhigay ninkan walaalkeena ah. Kadib walaalkay Liibaan.
Waxaan murugta la qaybsanaynaa walaalkeen Lii Caato oo dhibaatadii Axmed soo martay kale ay soo martay. Dhibaatadaasna waa, ma garanaysaan, waa dhibaato lagu hayo youtuberleyda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu caafimaad siiyo. Qof walba oo horumar samaynayana, maaragtay, dhibaatadaas dad baa la jecel oo aanan ogolayn in, maaragtay, inay meel soo istaagaan ama meel ka soo baxaan. Balse waxaan leeyahay dadka waxaa sameynaya, risaaqada Ilaahay baa qoray qofkan, waxna adiga uu kaa cunayna ma jirto. Inaa xasidid, maaragtay, ama aad dhibaato ku samaysidna wax wanaagsan maahan.
Inaana maanta meeshaan u taagnaynin wax oo maxaa la sheegay farxad ah ama baraangiyo ama waxyaabahaas camal inaana meeshaan u taagnayn. Waxaa meeshaan u taaganahay oo maqalnay in, maxaa la sheegay, asigana YouTube-ka, dhanka YouTube-ka in laga heesto walaalkeen Lii Caato oo, maxaa la sheegay, asigana uusan fiidiyo soo duuban karin. Mar alaala markuu fiidiyoga soo duubay oo dhibaato badan kala kulmaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Axmaraq Channel. Please, haddaa channelku cusub tahay, soo dhawaaw. Haddaa hore noola joogta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta garbeyga saa ujeediin waa wada dhan yihiin: Asturan, Queen Aya, Hibo, Marwaan. Wallahi arrin aad iyo aan la yaabo aa soo maqla. Horta wax walba markaa adi ka hadasho, qof walba dhibaatadiisa ayaa ogaanaysaa. Waxaan rabaa videoga inaaga hadlo. Saa ogtihiin, Liibaan Aadan Cali Liicaato nin youtuber weyn waaye. Ninkaasi intaa nin walba si u garanayaa. Ninkaas saaxiibkee Marwaan arrin uu ii sheegay oo waxaa jirta ani hataa aan ka qiirooda iyo markaa barnaamijka daraad aan ka hadlay oo Axmed Turki aa soo istaajiyey barnaamij, dad badan waxay la soo wadaageen in Liicaata asagana sida Axmed Turki camal uu noqday, kaamirada oo YouTube inuu wax duubto oo markuu damcay inuu wax duubto uu kaamiradaba laga indhasaabay camal. Ma fahantay? Habeenka wuxuu dhahay inaan video duuba ku seexanayaa, galabkii markii la gaaro waa iska jiifaay, uu dhahay, video dhan igama hayso. Marka asxaabta qaaliga, anin waxaan rabaa sida qalbiga qalbiyanka ugu soo duceyseen walaalkeena Axmed Turki oo maanta hortiina uu imaada uu caafimaad Ilaahay siiyey, inaa saaxiibkay Liibaan ugu soo duceysiin, sababtoo nin shaqadiisa la nacsiina haddaa aragto, dad walba maarkina markaad horumar samaynayso dhibaa kala kulmaysaa. Marka number one waxaa kusoo dhaweynayaa walaasha Hibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta Axmed Maraq, meel walba aad joogtaan, waa idin salaameynaa. Waxaana idin leeyahay, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Maanta halkan horta waxaan la taaganahay farxad maahan. Waxaan murugta la qaybsanaynaa walaalkeen Lii Caato oo dhibaatadii Axmed soo martay kale ay soo martay. Dhibaatadaasna waa, ma garanaysaan, waa dhibaato lagu hayo youtuberleyda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu caafimaad siiyo walaalkeen Lii Caato oo hadda, maaragtay, dhibaatada ku jira. Ilaahayna waxaan kaga baryaynaa inuu caafimaad sariica siiyo. Asxaabay, dadka oo usoo duceysaan, asxaab fiican baa tihiin, aad iyo aad u wanaagsan, oo maaragtay mar walba oo aan halkan idiin soo istaagno oo maaragtay walaalaheen xanuunsan aan idinkaga codsan inaad duceysaan, garab baad siisaaniin. Marka waxaan rajaynayaa sidii aad walaalkeen uga soo duceyseen oo kale inaad walaalkeen uga soo duceysaan. Liicaatu waa qof, maaragtay, aad iyo aad u furfuran, inkastoona anigu horta la kulmin markii aan Malaysiya u yimid, balse waa qof aad u furfuran oo qalbi wanaagsan. Way ka muuqataa qof walba wuxuu yahay. Marka waxaan leenahay walaalkan Liicaato ha loo, maaragtay, duceeyo oo ha loo kaco. Qof walba oo horumar samaynayana, maaragtay, dhibaatadaas dad baa la jecel oo aanan ogolayn in, maaragtay, inay meel soo istaagaan ama meel ka soo baxaan. Balse waxaan leeyahay dadka waxaa sameynaya, risaaqada Ilaahay baa qoray qofkan, waxna adiga uu kaa cunayna ma jirto. Inaa xasidid, maaragtay, ama aad dhibaato ku samaysidna wax wanaagsan maahan. Marka waxaan leeyahay dadka waxaa sameeya please ka waantooba. Soomaaliyay, usoo duceeya walaalkan Liicaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Axmed Maraq, meel kasta aad joogtiin waa idin salaamay. Teeda labaad, waxaan idiin sheegaa inaana maanta meeshaan u taagnaynin wax oo maxaa la sheegay farxad ah ama baraangiyo ama waxyaabahaas camal inaana meeshaan u taagnayn. Waxaa meeshaan u taaganahay oo maqalnay in, maxaa la sheegay, asigana YouTube-ka, dhanka YouTube-ka in laga heesto walaalkeen Lii Caato oo, maxaa la sheegay, asigana uusan fiidiyo soo duuban karin. Mar alaala markuu fiidiyoga soo duubay oo dhibaato badan kala kulmaayo. Marka waxaan leenahay asigana, walaalkay macaan, waxaa ku dadaashaa Qur-aanka Ilaahay mar walbana, Suuratulbaqara inaa adiga akhrisato isku day, waayo Suuratulbaqara markaa akhrisatid 3 maalmood ay waxay kuu tahay xijaab, qof wax kaa qaadayana ma jirto. Alxamdu rabbil caalamiin, wax walbo kuu imaadana waxay kaaga imaadeen xagga Rabbi. Wax Ilaahay soo agmara ma kuu imaadan. Cudurkan waxaa waayaan isleeyahay waa dembi dhaq. Marka Ilaahay wuxuu xanuun waxaa xanuunsado.
Qofka maxaa la ii sheeg oo qofka waxaa xanuunsada, qofka maxaa la ii sheeg oo dembi dhaqa ama qofka Ilaahay subxaana agtiisa laga jecel yahay xanuunsado. Dadka shayaadiinta ama xisbu shaydaan dadka maba xanuunsadaanbo, way iska socdaanaa aaminsanahay. Marka waxaa leeyahay xanuunka waa dembi dhaq, inaa Ilaahay xasuusatid dartiisoo xanuunka kuugu dhacay. Marka teeda labaadna dadaa waxay dhihi doonaan team Axmed Maraq waxay soo bandhigayaan maalin walba, maxaa waaye? Anaga waxaa soo bandhigaynaa horta.
Barnaamijkaas waxaa fajac nooga dhigay ninkan walaalkeena ah. Kadib walaalkay Liibaan Aadan Cali waan xiriirnaa, mar walbana waa iswacnaa, xaaladiis waa ka warqabay, laakiin YouTube ma ka wareysan jirin. Mar waxaa jirta heese uu soo sameeyey, xataa ninkan ayay barnaamij isla ogaayeen oo inuu heese badan uu soo sameyn doono, laba hees oo kale, xataa inuu wixii dhan uu dhileeday, sababtoo laba hees uu sameeyey asoo fanaan ahayn ayaa wuxuu sameeyey wacdaro oo waali ah. Marka Soomaalida maarkin qof walba oo horumar samaynayo caqabad wuu la kulmaa, adoo shaqaysana hataa caqabad waa la kulmaysaa. Marka qof haddaa aragta maanta YouTube-kiisa meequu ka maqan yahay, 3 months mee 2 3 months adi heestaa ugu dambeysay inuu wax soo geliyo. Marka sababta keentana waxay tahay markaan aniga marka arrintan ani aan soo bandhigay oo xaaladda walaalkii aan soo bandhigay ayaa xaaladdaas isoo gaartay xalay. Wallahi markay isoo gaartay aniga ma seexan, runta markaan ii sheegay, sababtoo ah waxaasi ani carabka ay gogo'ay beena umalaynaysiin, carabka intuu igaa wax waa cuni waayey, sababtoo qur'aana isaaray. Alxamdulilah, mar walba haddaad tukato, qur'aan akhrisato, uma baahnid ba adiga shaydaanka wax laiskaga xijaabaa ama xaasidka qur'aanka. Marka walaalkii markuu ila wadaagay ee uu dhahay Liicaatana barnaamijkaas haysto, barnaamij ay isku ogaayeen asaga inuu u dhameeyo barnaamijka, culeys uu ka saaro culeys saaxiibkay inuu uqdad u qabo u maleynaye. Niow Liicaata toos wuxuu ugu dhahay, niyow ani inaa wax duubo YouTube dhan waa ka dhacsanahay, YouTube wax ma soo gelinaaye, live ka live. Marka wuxuu dhahay Liicaat saas uma af adkeen, Liicaata mana ka filayna hadalkaasi. Kadib markaa aniga wax walba aan tixraace aa ogaadana, waxaan ogaaday caqabadda Axmed Turki inay walaalkii Liicaata ku dhacday. Siday ugu dhacdana haddaan ii fafaahiyo waxay tahay, insha Allah wax walbana way soo bixi doonaan. Annaga haddaa maanta waxaan sheegayno ama run u qaata ama been u qaata, maalin way soo bixi doontaa. Liicaata hortiis intuu soo istaago aad maqli doontid dhibaatadaas asoo ka cabanaya, sababtoo ah qofka hadduu YouTuber yahay 2 week wuu maqnaan karaa, bil wuu maqnaan karaa, laakiin qof ugu yaraan 3 bilood ama 2 bilood iyo bari YouTube ka maqnaanayo oo haddana oo ninkaas waxaa wuxuu isku darsaday inuu dad fikir siiyo. 10 fikiruu maalinta qof siin karaa, 10 video inuu duubo awoodaa. Markaa Maleeshiya joogo waxyaalaha looga bartaa waxay tahay dadka YouTuberada yaacay dhan yaa fikir siin jira. Qof walba habeenkii Liibaano fikiraa kaa rabaa, WhatsApp ugu soo diraa, fikiraa kaa rabaa. Marka qofkii saas ahay maanta hadduu YouTube wax soo dhigi waayo, kolba caqabad weyn haysato. Insha Allah asagan insha Allah waa wici doonaa, video call ku wici doonaa, waana nii horkeyn doonaa hadduu Allah idmo. Si Axmed Turki camal ayaa nii horkeeni doonaa. Waa kana saaxiibkii Marwaana kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninka dhibaatada dhan walaalkeed noo soo gudbiyey, horta aadaa kaaga mahad celinayaa Marwaan. Markaan dhe afka anagu i gogo'ay, Axmed Turkina dhibkaasaa loo geystay, waa baranka inuu nala sameeyey ayaa maalinta ogeedeen. Marka Liicaata mar walba iswacaan, saaxiibkiisa waaye, kabtankiisa waaye oo xagga kubadda cagtaa, ma garatay? Marka sidaas darteed barnaamijka markuu ii sheegay ayaan aniga hooshi aan galay. Wixii uu sheegaya waaba soo baxeenba inay clear tahay.
Asalaamu calaykum team Axmed Maraq, waa idiin salaami. Wallaahi Lii Caato qof fiican uu ahay, maasha Allah. Yani dhibaato badan ee ku dhacday uu ii sheegay inuu kaamirada hor istaago, yani uu nacay khalaas.
Asxaabta team Axmed Maraq ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay wiilkaas walaalkeed ah inay usoo duceeyaan, waayo anaga dad waaweynaa nahay. Waxaa u dalbeenaa in maxaa la sheeg idinka aa usoo duceysin. Dad badan oo YouTube leeya aa jiraan oo maxaa la sheeg aan xataa awoodin inay dhahaan qofkaasaa xanuunsanay usoo duceeya, ama wax aaba awoodinba inay intaas dhahaan. Heerkaasna waxay ku gaareen waa xaasinimadooda. Marka waxaa dhihi lahay xaasinimada ha layska daayo, sixirka dadka lagu wado sidoo kale ha layska daayo. Maxaa waxaan waa adduunyo, wax sii soconaya ma ahan. Anaga haddii aan nahay Axmed Maraq ama Asturan ama Hiiba, dhammaan Axmed Shaah, waxaan nahay dad aan runta ka cabsanaynin ama dad runta aan ka gabanaynin. Qof walba oo xanuunsan waa kasoo hadlaynaa, ducana waa idinkaga soo dalbeynaa. Marka idinkan inaa usoo duceysiina idinka rajeynaa wiilkaas walaalkay ee si qalbiyan ah, waayo waa aragtaan inuu channelkiisa waxba soo dhigin. Marka waxaan leenahay Soomaaliya aan isku duceyno.
Asaga keligiis isa soo saaray, maaragta codkar ah, mar kastana ku hoolanaa inuu idinka hortiina markuu yimaado maaragta idinka farxiyo. Waana garanaysaan Liicaato dee qof bashaasho wuxuu ahaa, YouTubeleyda maanta Maleeshiya joogtana bar ka mid ah soo gacan qabtay. Waxaan rajaynayaa siduu walaalka idinkaga farxin jiray inaa uga farxin doontaan oo usoo ducayn doontaan insha Allah.
Oo maaragtay maanta hadduu idinka xanuustay idinka hari doonin, insha Allah. Usoo duceeya asxaabay, maanta duco idinkaga baahan yahay walaalkiin Liicaato. Ilaahay ha caafiyo, dhammaanteedna waa u duceynaynaa. Caafimaad sariica Allaha siiyo, cimrigiisana Allah u dheereeya baa leeyahay.
Wallaahi ummad Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay u duceeyaan, because wallaahi Liicaato qof fiican uu ahay. Kuwa waqtiga aa baranay Liicaat, wallaahi waxaa umalaynaya inuu qof kibirloo iyo waxyaalkaasa umalaynay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi qof fiican uu ahay, maasha Allah, si fiican uu kula hadlaa, yacni maasha Allah waay. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay caafi sii hore camal oo Usoo laabto insha Allah.
Sidiisa uu kusoo laabto. Asxaabta qaaliga, videogani dad badanaa isdhihi doona ninkaasi xagguu joogaaye, maxaa dadkan sidee ku ogaadeen, sidee waxaa ku dhicin? Soomaali Maxamed ee hal midaan ii sheegaa: wax walba goormay soo baxaan? Markii qof dhibkiisa aad dad u soo bandhigto. Qof haddaa aragto oo aad sida hore isku ahaan jirteen oo maanta asaga kaa ordaayo ama dhibaato soo wajahda haddaa aragto, ummadda waa lala wadaagaa. Aniga maanta videogan aduubayna qalbiyan saaxiibkeeni wuu ii sheegay, marka dad kalena waan ka maqlay oo maanta aan ogahay, aanan been ii sheegaynin, waxna iga sabanaynin. Maanta waxaan iga codsanayaa, haddaa arki jirteen maanta inuu qof masaakiin, maamo maskiin oo la caawinayo, badanayo janaalkiis wuxuu u badnaay qof walboo dhibana in lagu caawiyo, qof walboo oo maanta YouTube rabo inuu furto ama horumar gaaro uu u furo gacantiisa. Meeqa YouTube uu furo lama tirin karo. Marka ninkii sidaas ay ku ogaadeen, hadduu maanta YouTubekiisa uu ka soo muuqanaynin, waa iska caddahay in micnaha dhibaato ay ka taagan tahay inuu kaamiradaasi la nacsiiyo. Marna haddaa aragta kaamirada lagu nacsiinayo, waxaan ii sheegaa qalbiyana saaxiibkii maanta ugu duceynayaa. Aniga halkan video waxaa usoo duubay in saa Axmed Turki maanta intaa ugu soo duceysay asoo dhibana ahay oo farxaya nii horkeene inuu walaalkeena uu nii hor imaado insha Allah. Walaalkii insha Allah janaalkiisa asa ka arki doontiin asoo faraxsan. Waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiya badan inuu video intuu soo duubo asoo sida hore inuu nii hor imaan doono. Qof kaamira la nacsi ciyaar ciyaarna ma ahan. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.